Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii rootiinka. Maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa inii rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu waa caafimaad qabo, uu qurux badnahay, u baashaalayo, inaa inakuna iigu baashaalaysaan. Subax wacan oo wanaagsan ayaa ina leeyahay. Iyo maanta maalinteeni waxay ahayd kole iskuulaad baa maanta loo kala kalahay. Annaga tiimkii hal qofaa iskoolka naga aaday bis, Ismaaciil keliya naga aaday. Inta kale beri bay bilaabaysaa, 3 beri bay bilaabayaan. Midda kalena waxay bilaabaysaa 9-ka bisha Sebtembar. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa la kala soo socday. Telefoon baa halkan ku hadlaya, waxaa la hadlaya gabar walaasha yaa Shukri Harka Shabeel, yaa ex youtuber ayaa halkan camero video ka wada hadlaynaa. Marka ha isdhihina Ruun muwaalanta ayaa la hadlaysa. Halkana video waa ka duwanayay. Marka anoo video duwanaya soo wacda abaya, kabacdi meeshaana sheeka galnay, ma fahanteen? Marmaraan intaa iswacno iska sheekeysanaa. Waa youtuber hore weeyaan. Marka way xanuunsatay walaasheen, kabacdina YouTube-ka waa iska daysay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaan sameynayaa, waxaa marsanayaa wax yaroo iska kafey ah marsanaya, kafeyga caadiga ah, bunka caadiga aan soo qasta waayo. Ayaanta dhaweeda waan baxay oo Sweden a aaday, wejiga finankii iga soo noqday, make upkii oo maaragtay aniga sensitive maadaamaan ahay, make upkii dadka loo wada marinayo aniga geeska marsada, ma fahanteen? Make upka marka gabar makeup artista noo marinaysay, dee burushadii iyo wixii dadka dhan ugu marinaysay. Ana waaba is ilaababa in wejigaygu uu yahay wejigii la ilaalinayay. Intaa ilaaway aan gees intaan ka galay aan gees ka marsaday waxay, ma fahanteen? Hawshii iyo wixii aan ku jirna intay ka hoos baxdaa wejiga dhan finankii wixiyaa igu soo noqday, ma fahanteen? Waxaa igu soo noqday xoogaa shucaaca wejiga ka dareemaya. Marka ani wejigayga wallaahi dhibaatada uu qababa intaas weeyaan, waxba uma dul qaadan karo. Wax yar haddii la mariyo oo extra ah oo aan hore loo marin jirin, waxaan ku dhahay fagagagax deg deg uu iga soo baxaa. Haddana saa arkaysaan, halkan hilibaan ku haystaa, adiga xoogaa yaroo hilib ku haystaa, 2 kiilo waaye, yaa iska 2 kiilo waaye, laakiinse hilibka marka la kariyo 2da kiilo nus kiilo wuu noqonaa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Hilib yaraa meeshaan ku sameynayay, gabar abaayadii umula u socday u tagayay. Markaa sabaayadna waa duway, sabaayadda ma inala wadaagin, laakiin hilibka intaa yarta hilibka aan anoo jarjaraayo waxaa dhahay waqti waxaa kusoo beegmayba yaa asxaabtan ugu daran is iri. Marka maasha Allah tabaarakallah, hilibka hilib lo aad weeyaan. Saasaan marka hore usoo dhadheereeyey, kadibna waa soo jarjaray, caadiyan usoo jarjaray, kadibna waa karkarinaya, dabka saara, waa soo karkarinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka iyo cimriga Allah noo zaa'idiyo. Xalay waxaan aad iyo aad uga naxay gabadhii Xayaat Briti la odhishi jiray oo barari jirto xanuunka, maaragtay, xanuunka ku dhacay. Waa kule xanuun baa, Ilaah caafimaad ha siiyo. Gabadhii xalay waxaa arkay Bakistan baa gabadhii la geeyey, ma garana Bakistan waxaa lagala doonay, soo Hindi dadka lama geen jirin. Kole Bakistan fiisa Bakistan ay heshay, Bakistan ay aaday. Gabadhii xalay waxaan arkay, wallaahi alcadiim, iska ooyeysa, hotel iskaga jirta. Waxay tiri yacni niyad jabtay, waxay dhakhtar ku aadaba aan haysan, ma garateen? Marka markaasoo kale waxaad nacaysaa qabiilka. Xalay gabadhii waxaa garab istaagay channelka kale uga soo hadlaya wiilashii dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabiil walba iskugu jira. Xalay inta la garab istaagay gabadhii ilahan ku dhaarta kor loo qaaday. Markaasoo kale aad nacaysaa oo aad yacni qof walba oo caqli leh oo Soomaali ah oo qabiil u ololeyn jiray ama qabiil u qeylin jiray, yaa Xayaad hadday noqoto qabiil, waa qabiilka hata qabiilada TikTok haysto bay ka mid tahay, ma fahantay? Wanaagka Bargidiroo sacada saa ku maqlay, dee TikTok iyagaa u sareeya hadday lacag noqotay, hadday caawinaad noqotay. Laakiin waxaa ogaanaysaa in lacagta laisku siiyo show iyo halagaa sheega in lacagta laisku siiyo oo aan qabiil jecel laisku siinin aad ogaanaysaa. Qof walba qabiil u ololeynayana maanta xalay Xayaad buu ku tusaale qaatay. Xayaad wixii xalay ku dhacay ku tusaale qaatay. Gabadhii oohin afka isku darweyda xalay, waxay tiri: "Maxaan dhakhtar ugu tagaa? Xataa chicken oo guud oo dhan malay marin," bay tiri. Waxay tiri bararka beerkaa ku bararsan baa la yiri, bay tiri, wadnahagan waxbaa soo gaaray. Laakiin waxay tiri: "Maxaa isku daaweeyaa? Shilba ma hayiba, shilin aan isku daaweeyaba ma hayi," bay tiri. Bal ka sheekeeya. Insha Allah channelka kale uga soo hadli doonaa. Saa arkaysaanba iskuulaadka, aniga iskuulkayga xataa waa ii bilaabanayaa, wuxuu ii bilaabanayaa maalinta Arbacadu ii bilaabanaya iskuulkayga. Insha Allah waa tegi doonaa isagana. Waa iskool iska luuqada ah weeyaan, luuqada iyo grammarka wadanka weeyaan, ma fahanteen? Marka.
2 maalmood waaye, waa iska soo qoray. Waxaan dhahay kolleyta hadda meese yarna 3 saacadood meese ay iga maqan tahay, shaqana ma aadi kara banaanka ah. Waxaa marka ii roon inaan aado luuqada, inaan iska aado grammarkayga iyo luuqadeedii iyo aan iska sii xoojiyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, halkaana marka isku diyaarina buugteeda waxay diyaarsana. Halkan hilibkii adeeg hilibka lasoo iibiyey waa xirxira, waa diyaariyeysaa ujeedaan. Idan talaagadan ku guraya. Hawl hooyo ma dhamaato, shaqo hooyo ma dhamaato. Waxa hooyo shaqo isku haysa maalintii Ilaahay unba og. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo xooga iyo maaragteen iyo caqliga, Allah hanoo barakeeyo. Aniga thyroidkan ihaayo waa lazy thyroid la dhahaa, ma fahanteen? Lazy thyroid wuxuu u yahay baa waxba inaad qabsatid ma rabtidba. Waana waxyaalaha aan kow aan ciladahan isku arkayba weeyaanba, inaan wax qabatidba ma rabtidba. Kan kale waxaa la yiri oo high thyroidka maba fariisanaysid baa, salka dhulka ma dhigaysa shaqo. Maanta dhan waa taagan tahay, waa qaylinaysaa maanta oo dhan, yacni hawshi maanta dhan waa taagan tahay, dadka dhan waa nacaysa, dadka way kala daran yihiin. Kan highga ah baa daran, kana ma fiicna isaga naftirkiisa hadda hayo. Waa wuxuu kaa dhigayaa lazy, low, inaad wax qabatid, inaad kacdid ma rabtid. Culays aa ku saaran, ma garateen? Culays aa ku saaran muruqaha iyo lafaha iyo adigoo qof jiro kasoo kacay oo kale. Markaad jiro kasoo kacd wax ma qaban kartaa? Markaa xanuun kasoo kacdid waa inaa cabaar soo dhutisaa, soo maa? Bal adigoo everyday saas ah ka waran, everyday saasaa tahay xanuunkan. Marka subaxii oo kale active aan noqonayaa, xoogaa waa qaqabsan karaa. Galabtii waxaan noqonayaa low. Ama mararka qaarkood subaxii waxaan ahay low, waxba ma qaban karo, galabtii waxaan noqonayaa active. Bal waxaa ka sheekeeya halka waxaa ii qasan ceesha ii qasan, hilib yaraan soo karkariyey. Waxaan rabaa inaan ceesh iyo maraq yar ilmaha u sameeyo, idin tusaya hadda. Hilibkii waa kana, biyihii waa soo qalalay, yacni biyaha markuu soo qalala wuu bislaaday, 80% waa bislaaday, 20% hartay. Saliidaan kusoo shubo, marka saliidaan kusoo karkarinayna wax yar. Kabacdina sabaayadii waa dubay, waa diyaar iyadana, maasha Allah tabaaraka. Sabaayad qurux badan aa dubay, 1 kiilo sabaayadoo qurux badan aa dubay. Kadibna waa isku duuduubayaa dhag, waa kaasaadee. Ana umul haddaa u tagay waxaan jeclay inaa sabaayad u dubaan jeclahay, ma fahanteen? Sabaayadda caanay u keenaysaa, naasaha caano u yeelaya, aad iyo aad u fiican yahay. Ani xataa markaan umulo sabaayad waa la ii keenaa, maasha Allah tabaaraka. Gabar walaashee ayaa ii keenta, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waa kana, wuu soo bislaaday. Mar hadduu uu xumbada banaanka keeno wuu bislaaday. Kadibna waa ka dejinaya, maasha Allah, waa ka qaadaya. Hawshiiba intaasay ku dhamaatay. Waxaa rajeynayaa in routinekeena ina cajibiyo. Subscribe channelka saar, ilay garee, asxaabtaada usii share garee. Hadduu Ilaah idmahayo, comment qurux badana noo soo qoraa. Hilibka oodka cawarta dadka dhan waa iska jecelyihin, Soomaalida dhan waa iska jecelyihin. I don't know waxaa lagu jeclaada. Ani marka canjeelada ku cunayo, I love, aad iyo aad baan u jeclahay, ma garateen? Laakiinse sameyntiisa de waa iska yaa iska dhib badanta. Waa kana, intaasuu noqday wixii hilib ah, intaasuu noqday. Dhib male, laba saddexdaa maalmood waa iskaga quracan kartaa, soo ma? Wakaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquli yariisaan ku shubayaa oo qam ah ayaan ku shubi doonaa. Saas ay ku dhamaatay sheekadii. Halkaan ujeedaa waa Sweden, waa videogan Sweden aan ka duubay. Kabacdina halkaan hadeertaana arkay inuu ku jiro meesheeda. Subaxii Sweden aad tegay, subaxii ku xiga waayo roobka adduunka noo da-ay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasa waxaa dhahay, Allah yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, video yar aan ka duubtaa iri. Waa kaasaa dee, kaale iska arag, kal iyo laab roobka da-aya ma malin karaysaan, roobka adduunka oo macaana da-aya. Marka aad baa idin salaamayaa, video dambe xiisa leh. Bye bye.